Ugaasyada, salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka iyo sida oo kale qurbajoogta beeshani oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa ay ugu baaqeen inuu si degdega uga jawaabo saamiga ay beeshoodu yeelan lahayd, oo ay sheegeen in guud ahaanba golayaasha qaranka ee Somaliland ay ka madhan tahay beeshu. Waxaanay sheegeen inay beeshu tahay beel fac weyn, islamarkaasina ay xaq u leedahay in laga jawaabo saamiga ay xaqa u leedahay inay hesho. Iyagoo arrintaasi ka hadlaya, madaxweynahana baaq u diraya, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo uu boqorka kow ka yahay iyo nabadoonnadu kow ka yihiin. Waxa uu daaran yahay shirkan, wuxuu daaran yahay ama magaciisu uu yahay Xaqdoon. Inta badan annagu haddaanu nahay beesha Magaadle, waxaanu isnidhaahaa waxbaha garab yaacina dadka aad waalidka u tihiin ama durriyadda aad waalidka u tihiin, waxbaha garab yaacina. Taasi waxay keentay markaa in beeshii ay dibudhac ku yimaado. Duriyadda laftoodu may garan inay beeshii qadariyaan oo sidii, ma garanaysaa, xaqii lagu lahaa ay beeshu ku lahayd ay ka soo baxaan, iyaga laftoodu may garan. Qodobada marka aan ka hadli doono, hadduu Ilaahay yidhaaho, waxaa ka kow ahoo aan dib u milicsan doonaa taariikhdii reer Boqor Magaadle ama Magaadle. Ataariikhu yuciidu nadar baa la ydhaha. Beeshan waa beel fac weyn oo soo jireena. Waxaa la yidhahaa taariikhda beeshan waxay ku siman tahay markii milaadigu uu ahaa 1000. Milaadigu markuu 1000 ahaa way ka horreysay ama way jirtay taariikhda milaadigu markay 1000 ahayd. Waana beel waalid ahoo beelaha ku dhaqan mandiqadda Somaliland oo dhan runtii run ahaantii waxay u tahay waalid bay u tahay.
Marka laga hadlayo Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq isagoo keligiisu noogu yimid dalkan aad deganahay haddeer Somaliland, isagoo keligiisa waxaanu ku siinay kaadhkii qaxoontiga. Sida hadda Yurub loogu siinaya dadka qaxoontiga ayaanu kaadhkii qaxoontiga halkan ugu siinay. Gabdha aanu u dhisnay, maalkayagi baanu siinay, dhaqaalahayagi baanu siinay. 75% dadkan degan Somaliland waxay ka soo jeedaan awlaadda aanu dhalay bay ka soo jeedaan. Markaa caynka arrintu u dhacday, waxaana laga furi waayey madaxtooyada. Biyotoori kuma lihin xukuumadda, dowladda hoose, meel kasta ay tahay maamul dowlad wax alla waxaanu ku leenahay ma jirto.
Anigu waxaan raacinayaa uun sidaa uu sheegay, beeshan maanta meesha ka hadlaysa waa beesha Magaadle. Dadku waxay isku khaldaan Magaadle iyo Habar Magaadle. Magaadle waa reerkii asalka ahaa ee Sheekh Isxaaq waddankan ugu yimi, ee labadii islaamood ee Sheekh Isxaaq uu guuriyey. Taariikhdii way taallaayo, waa la yaqaanaa, waa la ogyahay. Waxaanu leenahay reerku abaal buu ku leeyahay beelaha Somaliland oo dhan, waalidna waa u yahay, gaar ahaan beelaha reer Sheekh Isxaaq. Annagoo aan habar habarna u kala saarayn, Sheekh Isxaaq baanu abaal ku leenahay. Sheekh Isxaaqna waa wada dhalay. Maanta shiikhu markuu waddanka noogu yimi, dee waanu gacan qabannay oo waanu dejinnay oo waanu xoolaynay oo waa u guurinay. Maanta intii laagun baanu idinka doonaynaa. Run ahaantii marka beesha tan la yidhaahdo 30-kaa sana ee Somaliland jirtay weli miidiya kamaanaan hadal. Maanta waxa miidiyahana keenay waxa weeye, dee sabirkii way dhaaftay. In 30 sanaanu samrinay oo aanu eegayno islahayn bal mar qura inay idin gartaan oo idin eegaan. Marka maanta halkan waxaanu baaq uga diraynaa beelaha reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan xukuumadda. Waxaanu leenahay maanta haddaanu reerkaa nahay, xaqa iyagii baanu doonaynaa. Markaan ku noqdo waddanka, iyadoo de xaqa iyo xuquuqdaasi ay naga dhexeeyeen, markii la asaasay Somaliland ee wax la wada qaybsanayay, beelaha Somaliland oo dhan xaqoodii waa la siiyey. Hadday beelaha yar 10 qof hadday yihiin, waxoodii way heleen, aan ahayn Magaadle. Markii golayaasha baarlamanka iyo guurtida la qaybsanayay, reerka quri ee aan weli biyo tooni laga siin waa beeshan Magaadle weeye. Run ahaantii taana bal inay dib isugu noqdaan oo isweydiiyaan bal reerkaa xuquuqdiisa baanu doonaynaa haddii Alla idmo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.